Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya taliyaha ciidanka Somaliland oo sheegay in ay ku fashilmeen dagaalka Laascaanood kadib rasaastii ay ku dagaalamayeen oo ka go'day. Muuse Biixi oo u habar wacday ciidamadii Jabuuti, meydadka askarta SNM oo meel lagu aasal la'yahay, iyo mucaaradka Somaliland oo xilka xoog uga tuuraya rajiimka kaligitaliska ah ee Muuse Biixi kadib ku fashilanka maamulkiisa ee dagaalka Laascaano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliyaha ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay ku fashilmeen dagaalka Laascaanood kadib markii ay dhammaatay rasaastii ay ku dagaalamayeen. Mar kale fashilkii ugu weynaa ay wajahayaan ciidanka kaligii taliya Muuse Biixi Cabdi ee SNM dagaalka iyo khasaaraha ka wada magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Laascaano ay aada u kulushahay, islamarkaana ay ciidankii ka go-een gebi ahaanba hubkii ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in ciidamada SNM-ta ee Somaliland ay hadda wajahayaan gabaabsi naflacaari ah kadib markii la sheegay in ay ku fashilmeen dagaalkaas oo lagu itaal roonaaday dagaal ka socday magaalada Laascaano. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in xaaladda deegaanka ay kacsan tahay, islamarkaasna rajiimka kaligii taliya Muuse Biixi dagaalkaas jab weyn uu kala kulmay. Taliya Nuux Taani ayaana sheegay inay ku fashilmeen dagaalka Laascaano, iyagoo bilaa qorshana ay sheegeen dagaalkaas ay usoo galeen, tanina ay sababtay hoos u dhac weyn ee ku yimaada awooddii ciidan ee Somaliland iyo guulihii laga filan karay dagaalka iminka socda. Xaaladda ayaa hadda ku adag Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, waxayna u muuqdaan kuwo mar kale wajahaya go'doon siyaasadeed oo weyn, taasoo la sheegay in xaaladdu ay markan isbedelayso. Taliya Nuux Taani ayaa ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in si deg deg ah ciidanka uu uga soo saaro deegaanka Laascaano, maadaama uu sheegay in ciidankooda ay ku la-deen dagaalkaasi khasaare culus iyo jab xooggan uu ka soo gaaray. Waa markii ugu horreysay ee taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland uu si cad u qirto in fashil iyo guuldarro waaweyn ay kala kulmeen dagaalka Laascaano, islamar ahaantaasna ay ciidanka ku la-deen halkaasi, haddana hubka gabaabsi uu ka yahay oo rasaasi ay ka go-een ciidamada ku sugan duleedka Laascaano, halkaas oo uu sheegay in go'doon iyo gaajo ay isu biirsatay ciidamada Somaliland. Mar kale waxa uu ka dhawaajiyey fashil ka jira iyo cidda sababteeda leh, wuxuuna sheegay in xukuumadda iyadoo aan ka fiirsan kana tashan dagaalka Laascaano shab ay soo tiri, taasina ay sheegtay in ay noqotay mid khasaaro weyn u soo hooya ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanna waxay sheegayaan in jabhadda xaqudirarka SSC ay markan kusii adkaanayso dagaalka, deegaano horna lagala wareegay ciidanka Muuse Biixi ee SNM ee kasoo duulay magaalada Hargeysa. Dhammaan beelaha u dhashay Isaaq ee ku sugan deegaanada kale ee nabdoon ee Somaliland ayaa had dalbanaya in Muuse Biixi uu carruurtooda u soo celiyo, maadaama dagaalkaas ay ku laadeen ciidanka, islamarkaana meydadkooda tarabtarab iyo tarabeel ay noqdeen. Xaaladda Laascaano ayaa mar kale sii kululaanaysaa. Somalilandna waxay marsiyo ka dhiganaysaa in dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab, iyagoo iska indhatiraya dagaalka beesha ay kula jiraan iyo sida loogu jebiyey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dagaal aada u culus, kaasoo u dhexeeya ciidamo taabacsan dadka deegaanka Laascaanood iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Waxa uu sidoo kale dagaalka sababay barakac aada u badan oo dadka deegaanka ay sameeyeen. Afhayeen u hadlay ciidanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ciidankooda dagaalka ay kula jiraan kooxo hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dhalinyaro caadifeysan oo deegaanka, tani oo ku muujinaysa in mar kale Somaliland ay raadinayso mamarsiga dagaalkaasi sabab uga dhigto khasaaraha kasoo gaaray. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay Shabaab dagaal kula jiraan, kuwaas oo uu sheegay in taageero hub iyo saad bay ka helayaan maamulka Puntland. Waxa uuna caddeeyey in dagaalka xooggiisa wadaan kooxda Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidanka Somaliland aysan weli qaadin dagaal, ayna u turayaan bulshada iyo magaalada inay duntana ay diidan yihiin, balse waxa uu tani ka dhiganayaa beerlaxawsi uu ku beerqawoojinayo askarta ku go'doonsan duleedka Laascaano. Ciidanka Somaliland ayaa madaafiic culus ku garaacaya magaalada Laascaano, waxaana magaalada weli ay tahay aag dagaal oo si kulul la isugu fara saaray kana barakaceen inta badan dadkii deganaa. Balse waxay hadda wararku ay tibaaxayaan in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay raadinayaan weji kale dagaalka ay uga baxaan, iyagoo marsi uga dhiganaya in ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo deegaankooda weerar kusoo qaaday. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Muuse Biixi ayaa u habarwacday ciidamada Jabuuti, isagoo dalbaday in taageer dagaal la soo gaaraan maadaama dagaalka si xoogan loogu jebiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in qad telefoonka kula xiriiray hogaamiyaha dalka Jabuuti, keligii taliyaha weyn Ismaaciil Cumar Geelle, uuna ka dalbaday garab istaag erar Samaale ah, maadaama dagaalka Laascaano uu sheegay inay la dagaalamayaan beesha Daarood, sida hadalka uu dhigay. Muuse Biixi ayaa Geelle u sheegay in dagaalka Laascaano uusan ahayn mid Dhulbaanta iyo Somaliland u dhexeeya, balse uu yahay mid u dhexeeya Daarood iyo si guud beesha isagoo ka dhashay ee Isaaq, wuxuuna ka dalbaday inuu la soo gaaro hub iyo ciidan u dagaalamaa, maadaama ay sii wiiqmayso awooddiisa gobolka, islamarkaana dadka xaqudirarka ah ay wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi meesha looga saarayo. Xaaladda ayaa mar kale ku adag Oday Biixi, wuxuuna la xiriiray keligii taliyaha waa hogaamiyaha Jabuuti, kaasoo uu ka dalbaday in ciidan iyo hub uu la soo gaaro. Dhinaca kale, warar hoose uu helay dhanka wararka waxay sheegayaan in meydadka askarta SNM meel lagu aasan la'yahay tirabadnida awgeed. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Hargeysa ayaa inoo xaqiijiyey in ay buuxsameen xabaalaha magaalada Hargeysa, maadaama boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa gaarka ah ee RRU ay ku laadeen dagaalka Laascaano ka socda ee Somaliland ee ku qaaday deegaankaasi. Dadkan la hadla ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in ay jiraan dad meydad ah oo baraf ku jira, qaarkoodna talaajad la geliyey, maadaama eheladooda ay dalbadeen in ay inta ay ka helayaan meel lagu aaso loo kaydiyo meydkooda. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa la buux dhaafiyey meydadka intooda badan, halka qaarkoodna si aan astureyn loo aasado xogta la helayo ay tilmaamayso. Ugu dambeyn, mucaaradka Somaliland ayaa xilka xoog uga tuuraya rajiimka kaligii taliska ah ee Muuse Biixi Cabdi, taas oo lasoo sheegayo in xaaladda laaska ay markan gelayso weji u muuqda in Muuse Biixi looga guuleysanayo. Qorshaha mucaaradka haddii uu hirgalana waa uu ku daayay Muuse Biixi kasi arrimintiisa guud ahaan Somaliland. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda laaska. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.